Caawa iyo wararka ugu waaweynna waxaa ka mida generaalka guud oo maanta hawada ka maqnaayo oo hadda soo laabtay. Xoogaa jawigu waa iska daanyeer daanyeero, waa aragtiin. Maanta oo dhan baan magaalada qasayay, qorax waalanna way jirtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maalin horo gantaal baan soo tuuray bulsho kicin la yidhaahdo, laakiin Soomaalida waxay rabaan inaan warka u fasirta sidii dhagoolkii Ibraahim Ciisow kaalaya isku keenkeena. Warku duuduubu idinku maraa. Dadku markay meel u jeedaan waxma arkaan, indhaha iyo dhagahay la'yiin. Af Soomaaliyaad kula hadle, warka u sharaxe, sida wax u rabtaa u sheege, hadhow wuxuu ku dhahaa af Soomaaliga iisii fasir. Soomaali anugu markaan dhashay ilaa hadda maantan joogno, markay xaaladdu dhiida gaarto ama wax la haleeyo ama geel la dhaco, gabadhaaynu guur ma laha la dhihi jiray. Anugu intaa idiiri, maxaa kaloo idiri? Sargaal baa xiran, siyaasad buu u xiran yahay, afduubaa loogu sii daray, maxkamad sharci darraa xukuntay, waa loo dulqaatay, xabsigaa lagala sii baxay. Gabadhaynu guur male wax la yidhaahdo waay. Marka haddaan ka jawaabi wayno, marka Ibraahim Ciise adinku xoogaa waxaad moodaa madax falluuq yariisa iyo waxyaala aan loo joogin. Macaawiye looma kala haraayo, ninkii ka hara gabadhiisu guur ma leh. Soo dhawaada. Marka anugu inaad aarsataan waxaa inuu idiin diray maa horta jiro. Macaawiye ina 10 loo soo qabto, baawur lagala dego oo jicib uu lagu xira, waxaa ma idiin diray. Janaalkaa nacay maxaa la yidhaha? Intaa idinku cay anugu cay waxaa la yidhaha qof diintiisa iyo nasabkiisa iyo ilmihiisa iyo wixiisa la caayo oo loo gafee. Gabadha aynu guur male haddaan yeeli wayna na keena, weligeeday jiri jirta Soomaali o dhanaa marakee. Gabadhiinu guur male haddaan aarsa waysiina idin dhaha anugu. Soomaali kasta u geeye oo garyaqaan kasta u geeye oo aftahan kasta u geeye oo oday kasta u geeye, hadday cay noqoto kadib isku kaina soo celiya. Laakiin jambalkii dhinac kalea lala aado waa arkaa kuwa awal gambar idinku fadhiyey siday rabaan u fasirteen, adinkuna ma fasiranaha. Markii anugu waxaan idin dhahaa Macaawiya haddaa u aari waysiin oo iyo Sooman iyo Aboorey iyo Jicibow aad dad ku xirxira waaysiin iyo Afcad, gabadhiinu guur ma laha idin dhaha. Taasna Soomaali wax soo jiraynoo la dhihi jira waa kuma daahayno, waqtina iskagama dhuminayno. Macaawiye waa loo aaray anugu rabaa intaasaa idiin diray. Marka Soomaali o dhanaa gabadhaynu guur ma la dhihi jirta, hal qola ma tiraahdo. Markay dheeda taagan tahay arrintaanu, dheeday taagan tahay, ninaa siyaasad loo soo qabtay oo loo xukumay xabsigii looga daba tegay. Marka horta xagga aadee 10 soo xira. Anugu xanuun Macaawiye iga haya waxaan maan u soo hadlay. Waxaan rabaa waxaan xunoon dirsanay oo xildhibaan isku sheega oo sidii dad kooyda ah oo oon af Soomaali aqoon mukulaal madowyada laga yahay ee kurtigooda iyo allahoodba inta buunshaha iyo maankaalka loo dhigay, mid walba shimbir baalkayga shimbiran baalkeeda hayaa beertayda ma cuntaa laga dhigay, mid walba meel lagu leexiyey, mid dhul loo dhaco, mid naag loo dhaco, mid diyaarad la saaro. War waxaan xumo afhayeennada oo mid walba oo afhayeen noqonayo oo kii hore markuu duquubo mid kale bedelaya dad maaha. Baadi lo-od biyaa loo fadhiistaa 2026 nacalaa shaydaan ku yaale. Nimankii afhayeennada noqday ayadoo dadkood ay dagaal ku jiraan, qaarkoodna qaxeen, dad kale afhayeennada u ahaa, maxaa dad kale afhayeen ugu noqotay adigu? Taadee awda adi xaa kaa gala adiga Hawiye iyo Daarood fille isku haysto. Afhayeen horaan ku nacnay, ma afhayeen kalaad adiguna hadda aad u fakane? Maxaa ninka hore kula dagaalsanayn oo meega ugu qaadan jirin inuu afhayeen yahay ouna tiisa arag oo laba qolo oo kursi isku hayso oo afhayeen u kala ahay qolo? Adiga hadda marka afhayeen kale anugu uma dul qaadanayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afhayeen kale culayskiisu annaga maba qaadi karno. Intaa marka laga soo tago, xalay waxay noo maraysay mar aan hawada xal anugu ka baxaba waa iska maqnaa, maanta howlo kalaan ku maqnaaye. Habar Gidiroo inta dheelmatay baxday xaafad kaloo dad kala degan yihiin niman ku soo dilay inay inkiraan isku dayay. Xaaladda xoogaa hadda waa iska dhadhowdahay. Waxa loo qaylinayo shalay loo dagaalamaya waxay aheeday dil. Soomaaliya o dhan ay isdisho wuu dhacaa, dadku waa is yaqaaniinoo hadda ma dhala, laakiin muranka iyo indhacadayska waayin waxa la diidan yahay. Nimankii martida loo ahaay oo gurigooda la joogay wixii lagu sameeyey siday u raadsanaan ayagaa yaqaano oo uma hadlayna Puntland. Puntland gurigooda wax lagu hadlay, dad martiyoo u jiifaana lagu soo dhex dilay. Waddaday maraan iyo midda ay samaynaan iyo waxay yeelaan iyo waxay xeer nimankaas u leeyihiin aniga ima qusayso. Waa laba reer iyo laba maamuloo meel deggan, laakiin annagu taaynu meel bay noo taallaa, way noo qafulan tahay, xirigeedu iyo xirsigeedu way xiran yahay. Qof kastoo wax naga hadleeyow Adaa iska hadleeya, annaga waxba nooma dhimin, adigaa isku baasbaxaysa. Waxaa kaloon soo wadaa maalmahan barnaamijkii ugu weynaay oo idinka qarsanaa oo Ilaahay kuuma diidee, laakiin weli fasax looma haayo barnaamijkaas, laakiin ina soo fujiyaan rabaa. Halkaa iyo Muqdisho haddaan iska aadno, waddanka Xasan Sheekh waa qabsaday, xabana lagama qaban karo. Anugu waxaan diidana in wakti layska dhumiyo. Xasan dad ku aado oo kasoo horjeeda annagu ma arag. Xasan waa nin tuugahoo weyn, tuugne jidka tuugnimada loo mara waa yaqaana. Qof kastoo habeenkii hadlo maaga Xasan mucaarad, boorsaha xaafadiisa lagu geeya, meeshaa lagu aamusaya. Midaa wuxuu ku leeyahay waa bannaan baxaynaa, subaxa ku xigan wuxuu ku leeyahay lama bannaan bixi karo. Marka anugu markaan qiimay waxaan is iri mucaaradkuna Xasan uu ahaa jiray, dowladduna waa Xasan, khawaarijii dowladda iyo shacabna Xamar waa la isfahmay. 6 saac oo habeennimaa la iska lugayaa, kaalayo arag shidanaaba shidan. Haddii marka waddankan hal nin uu nidaamkii iyo dowladnimadii soo celinaayo, nuclear waxbaa lagamaan maqlay be, waa iska soo dhawaynaynaa. Laakiin walaa Xasan Sheekh nin Soomaaliya lagu hay kara maa. Kuwa kasoo horjeedani kuwa tabar badan loo wax soo saari karo uma eg. Waa ka aqli badan yahay, waa ka lacag badan yahay, waa ka tuugsan yahay, waa ka abaabul qabiil badan yahay. Wuxuu fahmay qaabka Shariif oo kale qaylinayo. 50 oday hal mar habeen laga soo xiray, maalinta ku xigtayna 50 oday oo kalea 50kii xirneed lagala xaajooday, dhiris daana laga dhigay. Sargaal kasta oo la safarahayna mid garaada la siiyey, mid ciidan loo dhiibaa laga dhigay. Marka in Cabdishakuur, ina Mako iyo madax sabuulkii xumaayo khayraha intay wax ka gooyaan, adinkaa idi weydiiye, meel wax ka gooyaan ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay habeenku idin wacnaaday nimanyow, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa isku soo laabanaynaa. Qof walbana dantiisa ha aqoonsado, dantiisa qofkaan aqoon howlu taallo waay yah.